Maxaa lagu gartaa qofka Alla jecel? Waxaa lagu gartaa calaamado. Calaamadda ugu horraysa waxaa weeye oo lagu garto qofka sidiisaba, qofka jecel wuu qiimeeyaa hadalkiisa iyo warkiisana wuu maqla, wuu ateecaa. Haddaad Alla jeceshahay, waad ateecaysaa, waa xaqiiqa. Qodobka koowaad waxaa weeye, ma ateecda Alle, been baad sheegaysaa haddii kale. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: "Tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada licamri fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu yutiicu." Qofku qofku jecel yahay wuu ateeca. Hadduu jacaylkaaga run yahay, waad ateeci lahayd. Walidaalika waxaa yaab leh qisaska Qur'aanka ay ka sheekaynayaan qofku waxa adduunka uu ugu jecel yahay marka Alla la barbar dhigo. Qofka mu'minka ah Alluu ka doortaa. Waxaad fiirisaan, hal qisa baan idinla wadaagaya. Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, biniaadamku dadku way lacagta, xoolaha, dadka adduunka waa la jecel yahay. Ayaa maalin maalmaha ka mid a, sida Ibnu Isxaaq siiradiisa uu ku warinaya, wuxuu leeyahay saxaabi la dhihi jiray Kacab Alquradi yaa wuxuu ii sheegay nebiga wuxuu wariyey ninka la dhihi jiray Cutbata bnu Rabiica wuxuu ahaa sayidka qowmkiisa, ciddiisa wuxuu u ahaa ninka odayga u ah, nabadoonka laga dambeeya ah. Quraysh oo odayaashii Qureysheed oo dhan oo fadhiya ayuu Nebi Maxamedo waxaa la arkay dhinacaas keligii fadhiya Kacbada meel bannaankeeda ah. Markaasuu wuxuu Qurayshay, Maxamed maanta aan u tago oo aan arrimo u bandhigo, lacalla inuu naga yeelo qayb ka mid ah. Wuxuu rabaa nebiga inuu tarqiibiyo, adduun wax tuso, uu fiiriyo, uu dareenkan Alla u qabo iyo diintan inuu la challenge gareeyo oo uu dhaho, "You choose this or you choose this." Marka nebigu u yimi, la soo fadhiistay. Nebigu aad buu u akhlaaq badnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxamedow, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, inaan kula hadlaan rabaa." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Qul yaa Abalwaliid asmacu." Abalwaliidow, hadal, waan ku dhegaysanayaa. Nebigu saas ku yidhi sal lla slam. Nebigu aad buu eeda badnaa, waa nin gaal ah, ogow. Hadal, waan ku dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yabna akhi, innaka mina xaythu calimta." Meeshaad og tahay baad naga joogtaa annaga marka la fiiriyo xagga cashiirada, fi lcashiirati, xagga cashiirada iyo wanasab, xagga nasabka waxaa tahay nin qaali nagu ah baa tahay. Walaqad atayta qawmaka biamrin cadiim. Wax weyn baad noo keentay, dhib baad noo keentay. Faraqta bihi jamaacatahum, jamaacadooda waad kala qaybisay, waad kala qaybisay. Wasafahta bihi axlaamahum, dadkoodii odayaasha caqliga lahaana waxaad ka soo qaaday wax ma garato, waxba aan garanayn, baatil, sanamyo caabudo, waxba aan kala ogeyn, ayuu yidhi. Wacibta bihi aalihatahum wa diinahum, diintoodii ilaahyadoodiina waad ceebaysay. Fiiri su u wadi u wadi u wadi buu wuxuu yidhi, kuwii odayaasha ahaayoo dhintay oo naga horreeyeyna waxaad ku xukuntay baadi inay ahaayeen. Walaa adeerow, umuur baan maanta kuu bandhigayaaye iga qaado dhowr arrimood. Kow, wuxuu yidhi, fiiri arrimuhu ninkaa usoo bandhigayo, haddii waxa aad sheegayso aad, adeerow, maal ku raadinaysid, maal haddaad rabtid, Qureesh maalkeeda dhan intaan kuu jamcina, waxaad noqonaysaa ninka noogu taajirsan, ninka ugu lacagta badan baad noqonaysaa Qureesh oo dhan. Hadda qofka mu'minka waxaa dhici karta shilimaan yar inuu adduunkiisa o dhan ku gato, diintiisa dhan inuu ku gato iyo adduunkiisaba, oo uu hooga khasaaro shilimaan. Wuxuu yihi, haddaad raadinaysa magac, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu sharafta badan oo wax uusan go'aaminin aan la go'aaminin baan kaa dhigaynaa. Meel aada fadhinin amar laguma go'aaminayo. Haddaad rabtid madax inaad noqotid, waxaan kaa dhigaynaa boqorkeenna, annaga dhanna na xukuma. Haddaad rabtid inaad heshid gabar, waxaan kugu guuraynaa gabadha Quraysh ugu qiimaha badan. Haddii, wuxuu yihi, waxa ku haya ay tahay jin iyo waali shaydaan ooda kontarooli karinna, waan kugu dadaalaynaa ilaa aan ku daaweyno. Qofkuna qofka ka jiran kama daala ilaa uu daaweeyo, suu daba socdo. Intaa marka mid dooro, intaas haddaad rabtid waa ku siinaynaa. Nebigu markuu dhammeeyey yuu aamusay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi, "Awaqad faraqta yaa Abalwaliid?" Abalwaliidoo, ma dhammaysay? Fiir nabiga akhlaaqdiis. Innaga markaa meelo fadhina waxaa ka heleysaa jaq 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 jaq, kana hadli, kana buuqi, kana hadli. Ma dhammaysay? Markaasuu yidhi, "Nacam, waan dhammeeyey." Suu yidhi, "Dhegaysa anigana marka.
Nebigu waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fii akinati mima tadcuuna ilayh wafii aadaanina waqrun wamin bayna wabaynaka xijaabun facmal inana caamiluun, qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin." Wuu waday, wuu waday. Ninkii marka intuu wareeray, Qur'aanku waa power buu leeyahay, awood buu leeyahay, ayuu waxaa la yidhi indhihiina wuu khushuucay, gacmihiina gadaal buu dhigtay, wuu cuskaday gacmaha. Waxaad moodaa in isaga dhan baa la hayo suusaa ugu fadhiyey, ugu fadhiyey. Markuu nebigu "Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wathamuud." Haddaad jeedsataan waxaan idinka digayaa, hadday jeedsataan buu Alla yidhi, wixii Caad iyo Thamuud ku dhacay oo kale. Markuu halkaa marayo, Ibnu Kathiir wuxuu warinayaa athar uu leeyahay ayuu afka qabtay nebiga. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximka ee halkaa ku jooji. Ilaahay baan kugu dhaariyey, halkaa ku jooji." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waad maqashay Abulweliidow, adaa marka go'aanka leh." Ninka wuu kacay, isagoo lugaha jiidaya buu kacay. Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Qurayshay." Horta waxay dhan markuu soo noqday, walle Abulwaliid wuxuu la yimid warku ku tegay waraan ahayn. Ninkaa soo socda ma qumana, isaga dhan waa daandaansan yahay, waa nin isaga dhanba jidbaysan weeye. Markuu yimid wuxuu: "Qurayshay, amar weyn baan idinla imid, wax weyn baana maqlay. Anigu gabayaa waan maqlay, waana aqaanaa, ninkan gabayaa ma aha. Sixiroolana waan arkay, waan aqaanaa, ninkan sixiroolo ma aha. Kaahin iyo wax sheegsheeg waan arkay, ninkaana Kaahin ma aha. Nimanka fooxiyo wax sheegsheega, faaliya, maxaa la yidhahdaa, fortune tellerska, adduun mustaqbalka ka hadla." Wuxuu yidhi: "Ninkan wixiisa wax aan caadi ahayn weeye, ninkan faraha ka qaada, asaga iyo dadka u kala dhexbaxa. Hadday ka awood badiyaanna way idinka kaafiyeen, haddii uu ka awood badiyana waa wiilkiinnii, hadduu madaxa noqdana madaxtinimadiina waa tiinnii, madaxtinimadiisu hadduu sharaf yahay sharaftiisu waa tiinnii. Iska daaya wiilkan." Waxay dhaheen: "Walla wuu ku sixray, wuu ku sixray."